Shidaalku qiimo sare muu kacin, hoos buu dhacay dhe. Teeda kale, dowladda waxay ku dadaalaysaa had iyo jeer inaanu helo qiimo jaban oo weliba qiimaha jaban, weliba batrool tayadiisu aad u sarreyso. Shidaalka marka waddanka la keeno, iskama soo galo waddanku. Waddanku wuxuu leeyahay hab loogu isticmaalo shidaalka waddanka soo gelaya. Waxaa lagu eegaa, laboratory baa la geeyaa, ilaa saddex afar jeer baa la eegaa. Haddaanu marka aanu khuseyn nidaamkii loogu talagalay ee standardkii loogu talagalay aanu khuseyn, qasab waa la celinayaa. Nasiib baynu u helay Trafigura inay inoo timaado waddankeena.
Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Kulankani ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida, Xildhibaan Dayib Xasan, iyo maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, Axmed Ibraahin Cabdi.
Maadaama aanu nahay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta halkan waxaanu ugu yeedhnay maarayihii haamaha kaydka Jamhuuriyadda Somaliland si aan uga waraysanno shaqadii uu qaranka u hayey, wixii uu qabtay, wixii uu qabsoomay iyo wixii caqabadee hor taagan ee u qorshaysan. Intiiba wuu nooga warramay si wanaagsan oo hufan oo dhinacyo badan taabanaysa nooga warramay. Warbixintaa kooban ee dhinacyada badan taabanaysa ee aad quruxda badan uuna siiyeyna waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynaha, si goloweynuhuna waajibaadkiisa uga guto iyo howlihiisa qaranka uu isna u hayo.
Runtii maanta waxaa yeedhay guddida joogtada guurtida odayaasha baarlamaanka Somaliland. Waxaan mahad weyn u celinayaa guddoomiyaha Dayib oo runtii muxuu ahaa si fiican aan ugu wada xidhnay intii aan soo socday. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamaya, qadri weyn iyo xushmadeena u hayaa odayaasha muxuu ahaa guurtida halkan ila joogay, aan ruuxda isdhaafsanay, aan runtii si aad iyo aad u qiimo badan isku waraysanay, isugu warranay wixii muxuu ahaa aan ku hadlaynayno si fiican oo muxuu ahaa yani aan isugu nimid, yani wax muxuu ahaa wax kasta way nagu dhammaadeen guul iyo wanaag iyo sharaf iyo qiimo badan. Shidaalka waxaa la keenaa kolba waa service bay qabtaan, haamo waxay qabtaan waa service. Ninkii petrol keenaa unbaa kolba loogu shubaa. Marka kii u soo horeeya ayuunbaa lagu shubaa. Cid xoolo xidhay, cid kale lina ma jirto. Waa first come first service. Haddaad imika keento booyad ood ii soo qorto warqadda, adaa ugu horeynaya. Ma cid wax loo xidhay ma jirto. Horta nasiib horta shidaalka muu kordhin, shidaalku qiimo sare muu kacin, hoos buu dhacay dhe. Shidaalku muu ilaa imika kan moodila jooga waa sales managerkeygii, waa ninka ila socda. Waxaa ugu dambeysay shidaal kaca 7 8 bilood ka hor, laakiin maalin kasta hoos buu sii dhacay. Maanta imsu waa qiimihii u dambeeyey, imsaan siinayna maanta intuu kuu sheegaa waa 0.5 baanu siinayna litarka. Horta Somaliland suuqeeda waa dhaqaale, waa suuq xora, waa suuq xora weeyaan. Laakiin tii maadaama nasiib wanaag waxaanu leenahay dhowr shirkadood baynu leenahay. Shirkad keliya meesha monopoly kuma haysato. Waa laba shirkadood baa jira, saddex shirkadood baa jira. Dee waxaad arkaysaa suuq kolba say kasoo iibsadaan. Qaar baa laga yaaba inay kasoo iibsadaan Raas Al Khayma, qaar baa laga yaaba inay kasoo iibsadaan Libya, Tripoli kasoo iibsadaan. Ma qiimihii wax yar dhidhimaya had iyo jeer. Laakiin inta u dhaxaysa maanta haddaan kuu sheegay, barmiilka wuxuu marayaa naaftada 164, betroolka wuxuu marayaa 173. Waxa weeye waa markii ugu hooseysay ee walkaa gaadha qiimo. Ma qiimo jabay qaalihi ma jirto. Yuu ka soo noqday 240 buu ahaa. Maanta intaasuu maray, waa alxamdulilah. Teeda kale, dowladda waxay ku dadaalaysaa had iyo jeer inaanu helo qiimo jaban oo weliba qiimaha jaban, weliba batrool tayadiisu aad u sarreyso. Tayadaas waad ogtiin tayada in la kordhiyey. Waxaa la beriga safarta waxaa jirtay 5,000 bay ahaan jirtay, waxaa laga dhigay 500. Waxaan haysanaa tayada maanta halka socotaa, gaariga Switzerland socda iyo Stockholm socda iyo Hargeysa socda waa isku tayo shidaal ku jira. Shirkadda Trafigura in badan baa hadalkeeda hayseen. Trafigura waa shirkad weyn, waa shirkad laga leeyahay waddanka Switzerland, waa shirkad aad iyo aad caan uga ah muxuu ahaa shidaalka adduunka, Afrika geysa, Yurub geysa, Latin America geysa. Nasiib baynu u helay Trafigura inay inoo timaado waddankeena. Maanta nasiib wanaag Trafigura heshiiskii way fuliyeen, haamihii way yimaadeen. Imika shaqaala 200 300 ajnabi oo shaqaalaha yimid, imika haamihii jooga, injineeradii baa yimid, taangidii waa la dhisayaa, wixii ay galeen oo dhan way bilaabeen. Beritola kugu casubayaa inaad igu timaado Berbera, waa ku tuso muxuu ahaa taangii baa bilaabmay, shaqaalihii baa bilaabmay, injineeradii baa bilaabmay, hawshii oo socota. Lab waxaan leenahay, BOT waxay leedahay lab international, leedahay laboratory lagu muxuu ahaa international oo haysta standardka muxuu ahaa adduunyada la siman buu leeyahay. Shidaalka marka waddanka la keeno, iskama soo galo waddanku. Waddanku wuxuu leeyahay hab loogu isticmaalo shidaalka waddanka soo gelaya. Waxaa lagu eegaa, laboratory baa la geeyaa, ilaa saddex afar jeer baa la eegaa. Haddaanu marka aanu khuseyn nidaamkii loogu talagalay ee standardkii loogu talagalay aanu khuseyn, qasab waa la celinayaa.
Cumar Shaafi, RTN, magaalada Hargeysa.
Axmed Dolo, Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.